Waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo maanta ka furmay tababar ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorsheynta Soomaaliya, kaasoo ku saabsanaa qiimeynta iyo dabagalka mashaariicda. Tababarkan oo loo qabtay maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan agaasimayaasha qorsheynta, ayaa maanta wuxuu ka furmay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Waana markii ugu horeysay xarunta maamulka lagu qabto tababar noocan oo kale ah. Waxaana shirka kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta maamulka SSC Khaatumo Axmed Diiriye iyo weliba agaasimayaasha maamul goboleedyada.
Agaasimayaal, aad baan idin soo dhaweynaya. Marka koowaad deegaanka idinku soo dhaweynayaa. Kelmadaydu soo dhaweyn un bay daaran tahay caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo. Aad baan idiin soo dhaweynayaa dhammaantiin agaasimayaasha ka kala yimi maamul goboleedada dhammaantood. Agaasimayaal, waxaa inoo socon doona program muddo usbuuca. Waxaan rajeynayaa insha Allah guul iyo deegaankood si wacan ugu soo dhawaataan.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda la talinta ee lagu magacaabo Savana Consultants ee maarag tababarkan, trainingkan ama tababarkan bixin doonta, kasoo qaybgalayaasha kale ee iyaguna maaragtay, gaar ahaan agaasimayaasha iyo maaragtay xubnaha kale ee wasaaradaha qorsheynta ee maamul goboleedyada ka wada tirsan ee halkan isugu yimid ee ay maaragtay ka qaybgalaya shirkan ama tababarkan socon doona muddada isbuuca ah, ayaguna maaragtay waa kusoo dhaweyneynaa in maaragtay ay ka faa'iidaystaan muxuu ahaa tababarkaas muddada sitimaanka ama isbuuca socon doona haddii Ilaah yidhaahdo.
La dhahaa isheeg, annagoo maamul goboleedyada dalka ah aan joogno xaruntii isku haynta ummadda Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo, laga soo bilaabo shalay, maxaa la dhahaa isheeg, markaan airportka kasoo degnay ilaamaa maantadan, waxaan rabnaa inaan ka mahad celino anoo ku hadlayo afka maamul goboleedyada dalka sida milgaha iyo sharafta lahayd ee noola soo dhoweeyey, sida qiimaha lahayd iyo kalgacaylka iyo walaaltinimada. Maxaa la dhahaa, ma raba inaan ka hadlo waxaan meeshaan u joogno wiigan soo socda iyo howlaha la qaban doono iyo waxa ay yihiin. Agaasime Maxamuud Saciidaan noo faahfaahin doono.
Safarkan iyo safarkan shaqo wuu ka duwan yahay safaradii hore. Waxaa maanta Laascaanood ku sugan dhammaan qeybaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo aan ula jeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka kooban tahay maamul goboleedyo iyo maamullo. Waxayna la jooga guud ahaantoodba oo aan si gaar ah ugu mahad celinayo agaasimayaasha safarka dheer ee ka soo galay magaalooyinka caasimadaha u ah dowlad goboleedyadaas, yimi caasimadii dalka, misena safar kale u soo galay SSC Khaatumo. Runtii mahad gaara iyo mahad celin gaaray runtii iyo bogaadin gaaray ay mudan yihiin. Waxaan rabaa inaan si gaara iyagana u xuso, uga mahad celiyo doorka wada shaqaynta ah iyo howl fududeyneyd ee howlwadeennada guud ahaan wasaaradda qorsheynta iyo si gaar ah waaxda kormeerka iyo qiimeynta. Furay sanad kadib, shalay waxaan ku nimi ka soo degnay Laascaanood. Maanta tababar midkii la mid ah baa nooga furmaya oo ku saabsan arrimaha kormeerka iyo qiimeynta.
Ujeeddada tababarkeenan saddex qodob ayaan dhihi karaa baan kusoo koobi karnaa aynu maanta u fadhino. Mid waa kow, waa isbarasho, oo waxaasoo dada markii hore ismaysa noqon, maantase waa is wada barateen, asxaab baa ku yeelateen, friends baa ku yeelateen. Hadhow waxa loo yaqaana nin walba wuxuu haystaa connection, iyo haddii uu Hirshabelle u baahday, hadduu Koonfur Galbeed u baahda, iyo hadduu Jubbaland u baahdo, iyo hadduu u baahdo waxa laga Galmudug iyo gobolka Banaadir iyo dhammaan inaha kale inala joogto oo dhan, inuu mid kasta ka haysto contact iyo saaxiibtinimo uu ku leeyahay. Taasi waa number 1.
Waxaana ugu dambeyntii halkaa ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo.
Guddida heer qaran ee kormeerka iyo qiimeynta ee ay ku dhan yihiin waxa weeye maamuladii dalka iyo gobolka Banaadirba, waxaan kula dardaarmayaa howlka madaalayaal weli waa hogadii. Mas-uuliyadda aad haysaan inaad ku dadaashaan oo aad ku fara adagtaan. Marka la eegayo ama la qeexayo M&E managementka, marka la eegayo M&E-gu waxa weeye waa vital role, waa lafdhabarta mashruuca ama programkaasi ama projectgu inuu guulaysto. Waxa lafdhabar waa M&E. Haddaan M&E-gii jirin, wax tallaabo hore loo qaadi karaa ma jiro. Mashruucii halkii la rabay inuu gaadhay, waxa weeye resource allocation loo sameeyey, efficiency in la gaadhay, waxa weeyaan maca decision making, process of decision making ma suuragelayo haddaan M&E-gii aanu jirin. Ya Barnaamijku inuu waaro, programku inuu waaro ama projectku inuu waaro oo sustainable noqdo, waxaa asal iyo gundhig u noqonaysa waa M&E-gii. Marka idinkuna waxaad tihiin guddi heer qarana. Waxaan idinkula dardaarmayaa hawshiina waad ku filan tihiin, waxa weye inaad ku far adeegtaan biidni Illahi tacaala. Wasiir ahaan iyo maamul ahaanba waxaanu diyaar idinla nahay intaad nala joogtaanna magaaladiinni iyo waddankiinni iyo dalkiinni.